Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, ama bacd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Oo anigoo afariin bilaala oo nagula soo hadlaya xagga iyo waxa weyn Itaaliya, Palermo. Ummadda Soomaaliyeed aad baan noo salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay dhaxan wanaagsan. Kolle meel walba dhaxamii baa la galaan malaynaya, ma garata. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka yar sheekeeyo Hargeysa, insha Allah. Waxaan anigu nin reer Hargeysaan ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood: arrinta Saara Ilays iyo arrinta waxa weeyaan Farxiye Kabayare. Farxiye Kabayare, maasha Allah, waa gabadh Soomaaliyeed oo qiimo iyo sharaf iyo qaayala iyo dabeecadba leh. Intayna Hargeysa soo gaadhin baa waxaa social media lala dhex meereysanayey: BK baa u diidan, maxay baa u diidan, waa la cunsureynaya, waa caynka. Dadka ka aaminsan Hargeysa, dad xataa waxaan garanayaa anigu reer Somaliland u haystay oo dadka fikir kale ka dhaadhiciya, fikir kale iyo maskax kale ka dhaadhiciya, waan la yaaba, ma garata. Hargeysa waxay caan ku tahay soo dhoweyn, gobonimo, sharaf, qadarin. Farxiyo Kabayare waxay ku qabsatay showgii oo lagu soo dhaweeyey, iyadoo weliba dhinacyadeedii xiiratay ayaa loo camiray oo sida gobta loo soo dhaweeyey oo sida sharaftale loo soo dhaweeyey. Haddaan nahay reer Hargeysa, annaku qalbigeegu wakaa, dareenkeegu wakaa, gobonimadeedu wakaa. Dadka aaminsan, dadka qaarba waxay iska dhigaan inay iyagu yihiin dad waxa weeyaan nasaba oo aan waxa weeyaan iyagu aan cunsuriyiin hayn, ee reer Hargeysana ka dhiga dad xun, amba reer Somaliland ka dhiga dad uqdad leh. Iyagu iska dhiga waxa inay Soomaali yihiin, iyagu iska dhiga inay waxa weeyaan dad fiican oo qiimo leh oo sharaf leh yihiin, iyagu iska dhiga nacam dad waxa weeyaan keligood inay iyagu ugu wanaagsan yihiin. Reer Somalilandna ka dhiga waxa weeyaan dad waxa weeyaan aan dareen lahayn oo damiir lahayn oo dad waxa weeyaan liita ka dhiga. Qofku hadduu isagu islaa wax liid, isagaa liita. Markaa Hargeysa runtii qof kastoo waxa weeyaan wan fiican oo qiimo badan way jeceshay, way soo dhaweynaysaa. Qof kastoo qalbi xun oo dulliyeysan oo uqdadaysan oo naxliyeysan, Hargeysa waxay leedahay Madheera meel la idhaaho iyo jeelka weyn meel la idhaaho, waa lagu ridaa kaa. Qabiilku doono muu sheegto, Ilaahay idinkii muu Isaaq sheegto, soma idhaha Isaaq baa ka talisa waxa weeye Somaliland muu sheegto, waa lagu xidhayaa, liintu ka cabaya. Qofkii sharaf la yimaado waxa weeyaan Hargeysana sharafuu ku dhex noolaanayaa, sharafna wuu ku helayaa, qiimana wuu ku helayaa. Ta kale ee waxay leeyahay waxay Saareelays waxa weeyaan reer Somaliland maaha, meel kale u dhalatay. Waxaa ka sheekeynaya amba waxa weeyaan mid Isaaq sheeganaya noqo, amba mid waxa weeyaan qabiil kale sheeganaya noqo, waxa weeyaan in qof dumara la yidhaaho waxa weeyaan ma tihid, amba waxa weeyaan caynkaa ma tihid, horta waa gunnimo oo ragga noocaa laguma ogeyn. Laakiin Sahra Ilays waan ku dad badan baa ku aqliyayso, anaga ku aqliyaysan iyadoo waxa weeye Somaliland dee reer Somalilandna, iyadoo waxa weeyaan u heesaysa, iyadoo jecel, iyadoo qiimo ku leh. Waxaan imika boodboodaya iyo maxay geeska iyo xidiga, iyadoo la aqoon ba Sahra Ilays la yaqaanay. Qiimo iyo sumcadna waxay ku leedahay waxa weeye Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waana qof sharaf leh, waa qof qiimo leh, waa qof qadarin leh. Taasi waa taas. Intaan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhalinyaro iyagu reer Somaliland soo galay meelahan qurbaha oo qurbaha jooga oo waxa weeyaan caadifadaysan oo maanta waxa weeyaan fayday, waxa weeyaan intay dhinacan soo fadhiisteen dadka tusinaya nacam inay yihiin waxa weeyaan qabiil ku faanaya oo qabyaadaystayaala oo waxa weeyaan ummaddii waxa weeyaan ma garanayo, ma garanayo. War maad meeshan ku dhimanayn? War meeshan qurbaheed joogta maa lagugu aasay? War maad ka tegin reer hebel? Waxa weeyaan 2020-kii maanta bishu waxa weeyaan waa iska garanaysaan, waa 13 bishii 12aad. Waxaa ka harsan waa 17 cisho, 18 cisho waxa weeyaan sanadka kale wareegiisa. Xilligaa waxa weeyaan qabyaalad la wareegaya, xilligaa naxay la wareegaya, xilligaa waxa weeyaan aniga iyo ina reer hebel la wareegaya. Waxa weeyaan meelahan ay joogaanna waxa weeyaan xaaladooda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nooc iyo say u nool yihiin iyagu iska yaabaya. Waxa weeyaan waxaan leeyahay kuwaana niyow wardee noqo qof wax lagaga daydo, qof muxuun lagaga daydo, qof reer ha noqone. Waxa weeyaan reerku waxa weeyaan dadku badan, waxa weeyaan aflagaadada iyo cayda iyo waxyaala aan waxa weeyaan qofka bini'aadankaa qaban. Dadkii la dhihi jiray waxa weeye waa qurba joog oo qurbahay joogaan.
Oo waxbay bedeli lahaayeen oo dareen bay la iman lahaayeen. In waxa weeyaan marna maanta la kala qaadqaado xitaa Hargeysa iyo Burco iyo waxa weeyaan Berbere iyo adigu barta baad ka timid iyo caybkan iyo maanta laysku caayo, waxa weeyaan wax laga xumaado. Runtii anigu dhalinyarada waan daawadaa, weliba ab badnaadaan Jarmalka iyo Faransiiska meelaha joogaan, laakiin waan u naxaa. Warfaan ciddaa tahay waa tahay, waanu ku ognahay. Haddana maanta inaad waxa weeyaan dad iyagu isku ah waxa weeyaan muligeedba uliya diir isku ah inaad kala qaadqaado oo xuduud u kala samayso, oo waxa weeyaan xitaa dhinacii xilihii ka hadashaan, oo dhinacii xitaa waxa weeyaan hablihii waxa weeyaan isku caydaan, iska dacaayadaysaan, oo xitaa waxay dhinacii siyaasadda isku karbaashtaan. Dee may jiri jirin nolosheena intaynu soo jirnay, mayna dhici jirin. Waana wax laga yaqsaqsoqoodo, waana wax laga xishoodo markay runta ka hadlayno. Inahaas baan waxa weeyaan taa dhalinyarada kaga baxayaa. Waxaa jirta dad qaybta waxaan usoo gelayaa, markaynu aan usoo gelayaa Soomaalinimo. Dadku waa wada Soomaali, oo iminka meeshan aan fadhiyo dad Hindiya iskale. So iminka haddaa waxa weeyaan wax layga weydiiyo, haddaa waxa weeyaan ay is yidhaahaan yar wareyso, waxay dhahayaa tahay, waxaan dhahayaa Soomaali baan ahay. Caynkan waa kan, waa kan. Haddaba dhibaatada taale Soomaalinimadu innaka unbaa is haysanaa. Xilli waktigan aynu ku jirno waxaad arkaysaa iminka Facebook waxyaalaha lasoo dhigayo, dad xilligan qoryihi isku eryanayo oo rasaasa isku eryanaya oo heesa isku samaynaya, oo waxa weeyaan waa weli alaan, waa xata alaan. Markaa ma kuwii horaa jaahiliina mise innakaa jaahiliina? Ma kuwii horaa jaahiliina mise innakaa jaahiliina? Kaa Soomaaliyay anu ma garan kara diyaa Soomaaliya. Anugu xataa inaa iminka idhaha waxa weeyaan aan arrimo kale ka hadla xataa waa ka qajilaa, waayo maskaxdaadu inay karto waa muhiim. Anu waxaan ka hadlaa magaca Gabooye, waxaan u hadlaa markaan arkay, eegay, fikiray, wax badan dheehday, wax badan u khuuro galay, waxaan ogaadayba Soomaalida kale dhibaataday qabaan inaanu Gabooyuhu qabin. Xanuunka Soomaalida kale ay waxa weeyaan ay tabanayaan, ay haystaan, inaan waxa weeyaan Gabooyuhu ayna waxa weeyaan tabanayn. Markaan eegay, haddaad aragto Gabooyuhu waxa ay tabanayaan oo keliyaato waxa weeyaan waa hadday ugu badato waa madaxtinimo iyo wax maxay sidan iyo waxaan iyo guur iyo waxaan jirin. Laakiin dad bad haddaad aragto dhibaatooyinka haysta, bal carwakaase bal daawada. Qofka markaad daawanayso, wax daawanayso, war ummad dhan waxaad arkaysaa Soomaali oo dhiban, waxa weeyaan waxoogii iyo noloshoodii iyo hantidoodii waxa weeyaan xoog lagu haysto. Weliba yaa ku haystaa? Waa nin aqraban qariiban kaaga dhow oo inaadeerkiiya oo waxa weeyaan ehelkiiya oo inaabtigiiya ayaa ku haysta wuxuu tabcadayba. Qaar baa waxa weeyaan xitaa waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah qaar baa geeloogii, haddaa baleeg geeloogii laga dhacaya. Waa waqtigan aynu ku jirno, waxyaala badan warma hayno. Waxyaalaha qof marka laga sheegay, qofba naftiisii lagu haystaa oo loo hanjabayaa, haddaad waxa weeyaan tallaabadaa qaado, dhinaca waxaas tiraado, dhinaca waxaa samaysay, lagu dilayo, oo waxyaalaha la yaabay, ma garatay? Marka Soomaalina waxaan dhihi karaa yaa Soomaaliya moj moj, yaa nasaba moj, yaa xinyare moj. Anu garama maayo de meel aan wax u qaado, wallahi billahi taala. Marka haddaan inagu reer Hargeysana, anoo ku hadlaya magaca reer Somaliland dhammaan, afkooga ku hadlaya, Hargeysa ahaana u hadlaya, anigu gobbaan, wallaahi billahi tallahi gobbaan. Hargeysa maxaa lagu haystaa? Hargeysa tusaale waxaa lagu haystaa waxa weeyaan wixii la arko in nabadda qarqaradaynaya waa la xidhaya. Ilaahay idinkii muina Muuse Biixi noqda caawa, Muuse Biixi baa idi dawaqiye, muina Muuse Biixi noqda waa la xidhaya, shaki male taas. Hargeysana waxa wax ka garanaya amba Burco ka garanaya amba waxa weeyaan gobollada Somaliland ka garanaya waa qof ku soo koray un wax ku soo bartay. Inan yaroo waxa weyn intaa reer Somaliland dhisan tahay ka wax soo bartay, wallaahi leef ma soo galo. Somalilandna macaayo, Hargeysana macaayo, qabyaaladna kama sheeko. Mid miil laga soo geliyey aba mid caadifadaysan oo waxa ku soo bartay waxa weeyaan qurunnima ku jirto oo waxa weeyaan kala garanaynba waxa weeyaan noloshu waxay tahay, kaasunbaa waxa weeyaan caytama oo waxaan jirin ka sheekeeya oo waxaan jirin ka hadlaa, ma garata? Annagu haddaan reer Hargeysanahayno si gobonimada oo anigu waan filay qaarba maalin dhowey tooraan lahaa Farxiyo Kabayar, war waa la soo dhaweynaya. Wallaahi wax ila doodayey ilaa 10 nin baa ila doodayay, waraa la xidhaya, waraa la dilaya.
Waxa weeyaan wasiirka Khaliil baa diiday, maxay baa diiday, maxay baa sameeyey? Haddaba arkaysa maslaha lagu soo dhaweeyey, Khadra Daahir baa soo dhaweysay, Nimca Degan baa si fiican u soo dhaweysay. Waad arkayseen sida qiimaha leh labadii dhinac bayba xiratay. Waxaad dhihi jirteen dhinac bay xirato, waa la diiday, labadiiba iyadoo loo xiray ku ciyaaraysay Hargeysa. Anagu gob baan haddaba reer Hargeysana. Wallaahi qof kastoo Hargeysa ku dhaqmay oo garanaya, amba reer Muqdisho ha noqdo, amba cid kale ha noqdo, amba reer Jigjiga ha noqdo, oo garanaya Hargeysa layskuma mashquulo, waa normal. Qofku markuu ku dhex nool yahay magaalada Hargeysa cid kugu mashquuli mayso. Haddaa lagu arkay in lagugu mashquulo, waa adiga waxa weeyaan dee Al-Shabaab iyo balaaye iyo qarxis iyo balaaye iyo waxa weeyaan nabadgelyo daro soo dee waxa weeyaan kacdoon. Taa waan garanaya, waa nin qof kacdoon wado waa lagu dhegaya, shaki male. Taa waynu ogsoonnahay, wallaahi waa lagu dhegaya oo billahi waa lagu dhegaya. Marka dadka reer Somaliland waxba ka garanayn, een aqoon, een dareen u lahayn, een lexjecla ka hayn, maba ku korinba. Inta ugu badan ee Somaliland caayda amba aflagaadeysa amba social mediaha YouTubeyada meelaha ku caayda waa inaan arag, waa inaan arag. Inta aragtay lagama yaabo waxa weeyaan inay waxa weeyaan nabadgelyadeeda iyo nolosheeda wax ka sheegto. Maalin dhawe tolooda yaroo dhinacan jooga oo Hawiya Talyaaniga nala jooga ayaa wuxuu iga sheekeynayey inuu Hargeysa wuxuu ahaa laba xidigood lahaa dowladdiisa yaa bare. Marka booliska dee qaarna koonfur baa la geen jiray, qaarna waqooyi, dhinaca Birjeex buu deganaan jiray. Wallaahi wuu iga sheekey, wuxuu igu yiri, nacam waa la yaabay, 2006diina mar baan deganaa buu yiri, maasha Allah. Wuxuu leeyahay wax aan annagu aanu maaray karlaana meereeyey. Waa maxay marka? Waa nabad. Nabad ma cid baa laga baryaya? War nabad waa caano. Haddaa waxa weeyaan dhinaca nabad noqoto, dhinacan kalena nabad noqoto, meesha maxaa laga saaraya? Waa qabyaaladii iyo naxligii iyo qurunkiiba meesha laga saaraya. Okay, reer Hargeysa markaa mid jecel maaha in waxa weeyaan Soomaaliya o dhan qiiqdo, ma jecla de, qofna ma jecla, adiguna ma jecli, qof kalena ma jecla. Laakiin meesha khalad baa isfahan waa baa fahansan. Khaladka meesha yaalna waxa weeyaan nin baa waxaa looga sheekeynayaa reer Jigjiga waa caynka, reer Puntland waa caynka, reer Somaliland waa caynka, reer Muqdisho waa caynka, reer Kismaayo waa caynka. Wixii looga sheekeeyo bartaa la soo fadhiisanay. Marka hore tag, wallaahi soma dhinacaa leefka ka hadlay, weligay iyo Allahay Muqdisho waxba kama sheegin, Boosaasana waxba kama sheegin, Jigjiga waxba kama sheegin, Jabuuti waxba kama sheegin. Baarkeed meel aanan tegin inaan wax ka sheego aniga khalad bay igu tahay, nusqaan bay igu noqonaysaa. Bilaalahaan maba teginba, seen wax uga sheegaya? Maba garanayabe, seen wax uga sheegaya? Waa inaan marka hore Muqdisho tagaa oon soo ogaada, kadib Muqdisho markaa waxaan ku arko waa inaan ka sheegi karaa. Laakiin dad aan waxa weeyaan la dhaqmin, aan arag oo walaaladaya oo Soomaaliya inaan iska caayo, iska aflagaadeeyo, anigana nimadeeda ceeb bay igu tahay. Reer Puntland kadaalik, reer Jigjiga kadaalik, reer Gaarisa kadaalik, reer Jabuuti kadaalik. Laakiin meelahan maray oo kale de wanaag waan sheegay. Markaa dhalinyarta waxaa ka dhiman, wararta waxan baa laygu yiri ha ka sheekayne, waxaad og tahay ka sheekee. Waxan baa laygu yiri ha ka sheekayne, waxaad og tahay ka sheekee. Ta labaad, meelaha qaar baa jira dadku waxay ku dhahay noloshu way iska adag tahay, maxay way iska adag tahay, oo meel kasta waa saas ka dhigto. Anigu Yurub baan ku noolahay, xaaladda waxaan ku suganahay meesha dadku ka yaacaan, Talyaaniga, Indunuusiyaan u dhowaa, amba Libiya saa joogtaan barta laga soo galan joogaa, Boosaalo magaalo la yidhahaan u dhownahay, waa dadkii soo gala oo garanaya. Haddana waxaan ahay shaksi meeshaan tago waxaan jecelahay inaan waxa weeyaan aan ku qaato waxa weeyaan no morekayga, nacam, no stress, iska noolaado because. Laakiin haddaan iminka ku mashquulo waxa weeye dhinaca nolol male, dhinacan kale nolol male, dhinacan kale aan cararo, dhinacan kale u dawaqo, wallaahi haddaan la geeyo meesha adduunyada ugu silicsan, ugu waxa weeyaan ugu liidata, macnintaan kaga noolaan karo wax ka noolaan karaa. Taa waxaan usoo qaatay mataqaanaa, war adigu Soomaaliya waa Soomaaliya, ha kala jeclaysanin. Meelba waxbay ku caan tahay, ha kala jeclaysanin. Meelna waxbay ku xun tahay, ha kala jeclaysanin. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa meeshii wixii aad ka qaadan kartay wanaagga ummaddu kugu jeclaan karto, ummaddu kugu soo jiidan karto, dee adigu ka hadal, adigu ka hadal. Marka haddaan reer Hargeysana anagu gob baana, wallaahi gob baana oo bilaahi gob baana. Ummadda Soomaalina waa wada gob, laakiin waxa meesha yaala mid aaniyow haddaad isdhahayso wallaahi shahaadu wataa.
Waxaad arkaysaa shahaadu wataa, amba jaamacad buu soo dhameeyey, amba waxa weeyaan kitaabkaasu soo dhameeyey. Wallaahi haddana waxaad arkaysaa wax isdhahaysaa qofkan majaahil ba, wuxuu allaaliya wuxuu ku hadlaya, wax allaaliya wuxuu ka hadlayaba magaca ila inaad garanayn. Waxaan allaaliya waxaan ka hadlaya waxaan adaaba fahmaynba, sheeko jiri ma garata. Markaa horaa loo soconayaa. Soomaaliyana meel kastoo joogto ha noolaato. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha garaysiiyo waxa weeyaan nolosha ku jirto. Carabtu iyaga oo carabay waxa weeyaan kala federaal iyo kala xukuumada iyo wax yihiin, waa carab, luuqadda carabiga isku fahmaan. Inaguna wixii maslaxadda ku jirto inaynu fahanno waa muhiim. Siyaasiyiinteenu fahanto, shicibkeenu fahanto. Inagu dee waa laynoo taliyaayo, nin walba waxa weeye qabiilkiisu waxa weeyaan dee ftada ka wata. Mid baad arkaysaa dhacay, la casilay, oo waxa weeyaan waqtigii soo qaatay, waa la soo kicinaya, qabiilnimaa lagu soo kicinaya, ayaa dhar gebigiisu waa lasoo jaaj garaynaya, dhar waryo sharax yaa teedulan dheeraa tahe, waa lasii luminaya. War ninkan hadduu dalka qabto, uu qabtay, uu tegey, qabiilnimaa ku. Marka anigu markaan eegay shicibka Soomaaliya amba shicibka Soomaaliya oo dhan waa loo taliyaayo, nin walba qabiilkiisa u taliya, isagoo gaajoonayo oo afku ka boodayso oon hal eera haysan oo $1 jeebada ku haysan buu waxa weeyaan tollaay reer habeelow leey iyo ba'aya iyo hoogaya iyo jabaya. Marka adeer, nin gebigiisuba hankiisu yahay tollaahi reer hebelow, hankaaguba hadduu yahay tollaahi iyo anigu saan baan iyo adigu saa baan, war adigu saa tahay badad naftu kaa baxdo caawa go'a cad barkimo qabriga kuuma dhigaya niyo uu kaala hadhaya. Haddaad naag ka tagtay waa lagaala hadhayaa, haddaad gaari ka tagtay waa lagaala hadhayaa, nin dhinti kabihiisa dhan ilaa kabaay kaala baxaya. Maxaana lagu dagaalamaysa tollaahi reer hebelka waxaysa. Marka cumuuman waxaan ugala socdaa uun Soomaaliya waxaad ka heshaa un dee waxa waxaya iyo waxa wax wasa iyo waxa wax ag mara iyo waxa dee iswaala iyo waxa beenta ku sheekeeyeen. Aniga aynu ku dadaalno, horaana loo soconaya. Aadna waanu salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.